الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Madaxweynaheenii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi oo fadhiya, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee xisbiga iyo xukuumaddaba, iyo dhammaan shacbi weynahaba, assalaamu calaykum. Maanta aad bay farxad noogu tahay sida fiican ee uga soo qayb gasheen. Waxaan u mahad celinayaa inta gudaha taagan, inta dibadda taagan, inta lugaynasa, intaannu xaafadihii kaga nimid ee nidhi isteejyadiinna jooga oo halkaa ku khudbadeeya, halkaa alla idinku khudbadeeyo. Kuma buuxsanto meeli, meel qudha kuma wada buuxsanto dadku. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha guulaysto, ha guulaysto. Muusow shan kale, Muusow shan kale, Muusow shan kale. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Sidii Mustafa sheegay, maanta hadalka waxaanu uga tegaynaa madaxweynaha, laakiinse waxaa laydinka doonayaa maalinta codka inaanu qofna seexan, qofna soo qofna noqon. Waxaa kaloo laydinka doonayaa, codkiinnu ma iibbaa? Codkiinnu ma iibbaa? Kaadhkiinnu ma iibbaa? Waa inaad kaadhkiinna ku codaysaan. Dad gobaa tihiin, cidda idinla timaad waannu idinka iibsanaynaana diida. Aad baa u mahadsantihin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.